Waa idin salaamay walaalay qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiin Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muddo badan waa kala maqneen, aad iyo aad u kala mashquulnay. Alxamdulilah, waa soo laabtay anigoo nabad ah, caafimaad qabo, alxamdulilah. Asxaabteeda, maanta waxaa samey rabaa qur-aan saara sameysan rabaa. Marka nolosha wax walba markii wax aa fahmi weysay, qur-aanka Ilaahay waa daawo. Waxaa fiican, ani sideedaba saasaa ahay, weligeyga saasaa ahay. Hooyaday macaan, Ilaah u naxariisto, aa ka bartay markii ay wax dareento ama culeys dareento ama wax walbo, waxay sameyn jirtay qur-aankay akhrisanaysaa, sadaqadeeday baxsanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay faraj kheyr qabo u furaa. Qof walbana maanta sida lagu soo tababaro waayo. Marka ani markaasaa camal dareemo culeys meelaha, yacni waxaa sameeyay markaa waayo ilmihii hadda Afnaan waxyar markay socoto madax way ka dakharantay. Hadda dakharan maane oo kasoo bararay ilmuhu, waa dareemi kartiin. So maanta dhan markii waxa inta anigana keligeyga ahay, waxaa sameeyay aawayo, waxaa samaystaa qur-aana iska akhrisada, Ilaahay iska barya. Maasha Allah, Ilaahay faraj kheyr qabo oo meel ay filayn inuu Ilaahay ii furaa. So maanta waxaa rabaa inaan qur-aan saar sameysto, aa akhrisado. Maasha Allah, sadaqadana way iska fiican tahay, malasha sheega, laakiin soo waxay inaa iga faa'iidiina rajeynaa. Markaa aragtid meel aa u carartid aa haysanin ama waxaa sameysid aa haysanin, qur-aanka Ilaahay u carar, salaada tuko, istiqaareyso, maxaa la salaatuleelka u kac. Inta maanta oo kugu dariskaaga waxaaga, maxaa la maalintaas qur-aan saarka qabtid, waxaa sii kartid u samee bes. Ilaahay faraj kheyr qabo ku fura, waxna ma weyneysid. Marka haddaan saasa samey rabaa, insha Allah. Ani gabadheeda Afnaana israac rabnaa hadda, insha Allah. Meesha suuqa xoolaha aadaynaa, hil neefa soo gada, neef iska yar, iska macquul ah. Marka insha Allah maanta walaashiina Samiir Siman waxay idinkaga baahan tahay duco. Horta waa ilaaway, jimco wanaagsan. Maanta jimco waa, maasha Allah, maalin fiican igu soo aaday. Insha Allah asxaabteeda, waxaa idinka codsanaya inaa iisoo duceysiin. Ilaahay noo maanta niyadeeda jeceshaha Ilaahay noo ii yeelo, Ilaahay noo faraj kheyr qabo ii furo, wax walba oo niyadeeda sida wanaaga ah oo maxaa la dhahaa Ilaahay inoo ii sahlo, muraadkeygana Ilaahay inoo ii sahlo. Muraada macsi lahayn aan leeyahay, saas ma lii jirno. Ilaahay noo ii fududeey, iigu soo duceeyo, awlaadeedana Ilaahay ii xafdiyo, insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Channelka waa channelkiina, haddaa ku cusub tahay subscribe ii dheh. Horta ma u malaynaya asxaabteeda, maalmahan zaaida ugu mashquulay. Waxaan rajeynayaa inaa subscribe soo dhahdiin, ii daawatiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin asxaabteeda, walaalahayga, aad iyo aad iyo aad inta markay i waayeen, "Samiir, ma caafimaad qabtaa? Ma nabad qabtaa?" Maalmahan saanaa keenay, wax yar haddaa qabanayo waa neeftuura, tabartii iga dhammaanayso, ani dhan waa isnaca, hadalkiia dhib igu naqanaa. Ani saasa wax yar hadoo miisaankayga igu kordho, fitamiin maa iga maqan, ma og, wax le maqan le la sheegoyaa, mana aqaanin. So anyways, asxaabteeda, waa soo laabtay, welcome back. Insha Allah waxaa rajeynaya nolosheeda sidii ina maxaa la dhahaa oo uu sii wato. Idinkana mar walba dhiirigelinta waa dhankiina, meelaa idinka ku jirin yacni waxba iima toosayaan. Marka insha Allah walaalahayga, gabdhaha muxsiniinta ah, gabdhaha walaalahayga ah, maamooyinka kulli, waxaa idinka codsan lahaa inay iisoo duceysiin, insha Allah. Dee shaqadeedana waa kusoo laabta. Qofka ugu horeeya waxaa ahay shaqadiisa oo culeys ka saaran oo maanta waxba qabsan karin. Anina waxaas iskuma aqoonin. Hadda si kasta waxaa ahaan jiray, si kasta dawa caajisanaya ama wax kasta aa dareemayo, shaqadeeda dhankiisa anoo haddaa xanuunsanaya xataa waxayga waa qabsan jir. Laakiin maalmahan culeys waa kici waaye, rafaad, wax ma qabsan kari. Wax yar haddaa socdo waa neeftuura, waa daala, tabartii ma leh. Ilmihii maanta waxaa ku dhahay Afnaanad waa ka arki doontiin meeshaan iyo Asri intay is ceersanayeen, Afnaan way dhacda, madaxiyaa ka kuusta. Waxaa ku dhahay halaas tabaraa ku istaago aa ku kala celiyo ma haysti, intaanoo nafeeriye la egyahay. Marka insha Allah iisoo duceeya asxaabteyda, Ilaahay inoo caafimaad taama isiiyo, howsheedii iyo caajiskani waxaana Ilaahay inoo iga qaado. Marka waa idin jeclahay dee, insha Allah maantani Ilaahay qur-aankaas ii aqbalo. Nolosheedana waxaa rajeynayaa inay sidii iyo si ka fiican kusoo laabato, insha Allah. Waa idin jeclahay, hadal ma wadi kari, iyo dulqaata. Aadan u mahadsantihiin. Ugu dambeyn asxaabta, waa kana hadda meesha neefkii imaanay. Waxaa rabaa inaad doorto.
Midka oo maanta aa ka helay, maasha Allah, kan ugu horeeya ka helay waa soo qaatay. Waatana Afnaan qurux. Waa kana meesha idin sheegaya madaxa miskiinta mar walba madaxa u dhacdaa, foolkay u dheertahay miya ma ogi. Haddee dhacdo madaxay horumarsiisani. Marka Ilaahay la koriyo ilmo saas oo intay yaryihiin way iska dhacayaan wax kasta. Alxamdulilah, waa kana soo qaadanay neef iska yaro, maasha Allah. Dheelana ma ahan, weynna ma ahan, dhexdhexaad waaye, ma fahanteen? Dabka hadaa saartid hore ka karaa. Waa kana, maasha Allah, Afnaan meeshan ku dhedheeloosan iyo dhabta ay saaran tahay inay xagga fadhiisato way diiday, way ka cabsanaysaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, markaad tahay hooyo karti leh saan waaye, alxamdulilah. Marka waa kas asxaabteeda, hadda gurigii usii soconaa. Meeshaan ii fadhiya asana Afnaan waatanay, xaafadiyaa sii maronaad, wax yaraa noo dhiman. Marka asxaabteeda, insha Allah iisoo duceeyo, iisoo duceeyo, insha Allah Ilaahay inuu ii fududeeyo. Marka waa kaas guys, Afnaan waatana way yaaban tahay, say u faraxsan tahay la yaabaysa, wayna ka cabsanay, wayna ku faraxsan tahay, iyadaa soo watay maadaama ay jeceshahay. Ugu dambeyn xaafadii imaaday, maasha Allah, xooga waa yaabaysaa ku dhahay, keligeyga waa saari waayey, waxaa ka cabsada muraayada liftiga inuu igu jibiyo. Marka waa kana miskiinka, ugu dambeyn hadda waa kaas, waa la qalay. Wax yar ka hor woo noolaay, haddana waa kaas hilibkiisa la cunayaa. Marka waa kana asxaabteyda, beerkii wixii dhan waa lii jarjaray. Kuwan waa inaa ilaalisid marka wax jarjarayaan, haddii kale hilibka waa lagaa xadaa. Meesha lagu qalaya ka daran, haddii meesha neefka uu kasoo qaadanaya hadaa laguu jaro, bismillaah, indhahaaga shanta lagu maxaa la dhahaa lagu khayaana lagu dhacaa. Marka waa kaas hada hilibkii dabkaa saaray, maadaama digsi weyn ay haysanin, digsi yaryaraa ku kala shubay si ay igu deeqo. Meeshana waxaa kusoo qasanayaa, kusoo qastay rooti abuukey iyo beer iga dhigineeda ku dhahay naaxi naftaada. Hadalka xataa iga soo baxlayahay, neeftuur iyo daal iyo wax cayil faa'iido malaha. Dadka cayilka u soo ordayaan ani markaa arko waa ka yaabaa. Iyaga waxay cabayaan malab iyo adduun iyo kiniini iyo sharoobi iyo anigana cuntadan bis aa cunaya iyo stresska miyaa ma ogi. Waa khamiira ku dhahay, saasa u cayilaa 100 kiilo. Hadda waxaa ahay 101 kiilo aa ahay, ka sheekeeye. Marka waa kaas, waa dadaal. Marka waa kaas asxaabteeda, haddana waa kanay, maasha Allah, rootigii sidan quruxda badan oo kusoo baxay. Dhinac oo ka guduud, waxaa rabaa kulli inoo wada guduuto, waa kala wareejiyey. Waa kana sidaan oo kusoo baxay, kuleel kaaliska aragga ku dhahay qajajac jeh. Gacantaada markii wax kuu taqaano wixii kugu soo dhaco saasa ugu soo tuuray, laakiin aday kaa jaran tahay waxaa karta 100 kiilo diyaar u noqo. Dadna waxaa arkaysaa, maasha Allah, wax kasta cunaan oo ku dhahay waa isku dhigeen oo ku dhahay laftooda iyo maqaarkooda isku dhigeen, wax kasta dee cunaan marnaba wax ma ka noqonayo. Marka waa kana beerkii meeshaan kusoo shiishtay, Ilaahay ii daaweeye walaahi kaliilaa oo cunay bariiskii hilibkii xataa uma baahniya ku dhahay saa cuni, maasha Allah, niyadeedu ku jiray. Marka waa kana asxaabteeda, hilibkii meeshaan kiskisa u shiilaya, magtahay digsiyadu way yaryihiin, sinjibiil oo darmo u baahnaba, hilibka aad u yaraa. Marka waa kana bariiskiina meeshaan kusoo karsada, haaf haafna digsi kale saddex qayb miyaa kari, digsi weyn iima yaalin. Marka waa kana hilibka haddana qaybtan inta kusoo shiil oo soo bislaaday. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ii fududeeyey, laakiin qaybta kaleeto dhiman insha Allah beri oo kusoo daraa markaa rootiinka sameynayo. Hadda weli ma diyaarinin, waqtigii iga sii dhammaanayo. Waxaas dhahay haddaa sugtid ilaa ay wadaadada ka imaanayaan oo la diyaarinayo, waqtigii noqoni. Kadibna waa kana meeshaan adduunkana saan igu qasan, daahyadii dhan waa iga go-een oo meeshaan ilmihii ku dhedheeleen. Waxaa ku dhahay alxamdulilah, fadhigii saasoo wasaq u noqday. Hadda fadhigii inaa marada ka bedelo leh waa xataa dhaqmo wax makatarayo ku dhahay, xanjo rafaad silac, guriga dhan waa iga silci, waaba kaniijabay oo ku dhahay. Hadda waa kana fuundiya u wacay oo daaha ii xirayo fadhigana, insha Allah hadda waa dhaqaa, markuu Ilaahay wax isiina waa bedelaa. Qolka ilmahayga saan u dambeeyay horta goormay idinku dambeysay ka sheekeeyo. Sariirihii wixii dhan malaha, laakiin dhib malaha, shalay Ilaahay isii, maantana Ilaahay isiinayo. Soo waa kaas, haddana daahyadii waa laga googooyey.
Guriga darbiyada dhan qalin rafaad, haddii ku inaa dhaqo hagaajiyo oo maxaa la dhahaa marka haddii ku inaa hagaajiyo waaye, wixii aa shalay soo sameeyey dhan zero noqda, haddii ku haddana bilaab. Marka alxamdulilah, Ilaahay shalay isii, maantana waa isiina insha Allah. Qolka ilmaheygana tartiib tartiiba u sameyn doonaa. Firaashayaashana inaa ka tuuro waayo ku dhaca caano, rafaad, wasaq. So waa kaas. Anyways, ila socda insha Allah, gurigiisa waa hagaajiyo.